Odayaal, waxgarad, salaadiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Garxaajis ee dega gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Baaburiyaan ee magaalada Burco ayaa waxay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi ku eedeeyeen inay ku fashilantay wax ka qabashada colaadda Ceel Afweyn. Sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani waxay jawaab adag ka bixiyeen hadalla xanaf loo dhowaa ka soo yeedhay odayaal ka soo jeeda beelaha dega bariga Burco.
Nimanka hadlayeena waxaan leeyahay, ninkaale waa dagaalamaynaa, dagaalka waa soo gelaynaa. Waxaa la hubaa inaanu geesi ahayn. Ninka geesigii dagaalka ma huriyo, nabaduu ku dadaalaa, laakiin markay dhacdaabuu wax taraa. Warbalniya magacaagana soo sheeg, haddii dhibaata dhacdana meesha horeysa soo taaka lagu arkee. Waxaad hurinaysaa waa dagaal sokeeye oo ilmaadeeroo isu seediya. Annagu inuu dhaca dooni mayno. Ninka dagaalka jeceli waa nin dhowaan dhowaan xabadda dhawaaqeeda maqlay oo aanay meella kaga dhicin. Dawladda waa canaananaya, anugu waxaan ku canaananayaa halkaa 5ta sannadood qaladka dagaalka ka socday ee weli dawladi cidna aanay ku qasirin, cidna aanay ku xidhin, taqsiirna aanay ka dhigin, cidda gardaranna mar qura aanay carabka ku dhufanin. Haddii la waayo run oo qofka qaldan la tilmaami waayo, waxa weeyaan arrinka meesha ku jira waxba lagama qabanin. Dawladda waxaan leeyahay, haddii nabadgelyadu xumaato, meel ka xumaato, way wada gaadhaysaa dalka. Dawladda waxaan leeyahay, tallaabo qaada.
Waxaan leeyahay labadaa reer ee walaalaha ah ee qadiyadu kala gaadhay iyo qoonsimaadku, waxaan leeyahay ninkii aan si xalaala u dhexgelayno Ilaahay kaama soo celiyo. Inan baa hadlay, wuxuu yidhi haddaanu nahay qoladaa reer Ceelaf Wey, in badan baanu dulqaadanay, waxaan u dulqaadanay intaaba dagaalkii soconayey oo Garxajis ku jiray. Waxaa maanta ogaataan in aanu gelayno haddaanu Habar Jeclanahay. Waxaa ogaataan inaanu waddadii goynayno. Warba nimayow, qadaadka halkaa ka dhacay eega, miyaynaan dowlad reer waxaanu sheegaynaa waa maxay? Ma beenbeenba? Waxaan leeyahay haddii dhaqan jiro ha nala soo xaal mariyo. Garxajis xaal buu u fadhiyaa. Raggii maalintii dhawayso gurumgaramtahay isu yimid ee waxaan quudan jiray colaadda ayaa hadalkay ku hadleen aanu xaal ka sugayna. Xaalkana qola Maxamed Abubakar baanu ka sugaynaa.
War ragga ku dhaaranaya dagaalkaanu gelaynaa, imakaanu gelaynaa ee 4ta sannadood ku jiray, goormay galeen? 4taa sannadoodba dagaalkay ku jireen. Dagaalka imikii gelayaan waa mid jaad maa.
Waxaanu u sheegaynaa oo aanu ka dhaadhicinaynaa waxaanu aragnay ama maqalnay. Waxa weeye, shalayto waxaanu dhegaysanaynay ummad dhan oo hadlaysa oo shir qabatay oo dagaal aclaamiyey. Dagaal bay aclaamiyeen. Habar Jeclaanu nahay bay yidhahay. Dadkoo dhammi waa maqliyey, dalku waa maqliyey. Waxaanu Somaliland u sheegaynaa qaladka caynkaasa ee dagaalka ay ku baaqeen wixii Somaliland waxgarada ee caqli leh ayaanu annagu u sheegaynaa oo u bandhigaynaa oo u ballaqaynaa.
War dagaalka Sanaa ka socdaa 5 sannadood buu socday. Shantaa sannadood dowladdaa hagratay oo wax alla waxay ka qabato aan waxba ka qaban, fulin ka qaban, wax alla waxay ka qabatay ma jirto. Waxaan leenahay war nabadda ha la doono. War dowladdu fulinteedii meeday? War dowladdaa dadka soo diraysa, dowladdaa soo diraysa. Ummad yahay reer Somaliland, meesha dowladda halkay wax ka qaban lahayd bay shacabkeedii adeegsanaysaa.
Waxaan ku soo gebagabaynaya, dowlad yahay waddankan ama adiga magacaaga ha ku duldumo ama magacaaga ha ku dhismo. Waxaase u egtay inaad doonaysaan inaad dumisaan, mase garanayo faa'iidadaa idinku jirta. Magacii mujaahidnimo iyo magacii SNM-na maanta adinkaa haysta. Annakuna aad baan ugu ceebaysanay waddooyinka markaan marayno mujaahid iminka inaanu ka xanaaqnaan ka baqayna.
Waxaan leeyahay war nabaddu cid walba u dan, beelaha istinaa masaakiinta ah ee labada reer. Waxaan leeyahay warka ha ballaarinina.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.